Nadal jacaylkiile nabaduna markaas ka tagtay noqota reer waalan.
Ahey ah.
Nana isku raadiyo ka filo nabarku soo gaadha, nana isku raadiyo ka filo nabarku soo gaadha.
Haddaan sii go'ay.
Kolse uuna shuush soo dhex galo naaqus wuxuu saare nabdigiyo dareemaha nalhaga nudaha beerkaaga.
Barankigii.
Nafsadana intuu kaa dilo naafish kugu diiran.
Axyaa min albilaad Tottenham falatasiyoonaya Man City waxay sameeyeen yaa samayn kara? Abril haddii la galo waa goostayaal kuwa garanaya sida loo goosto saddexda dhibcood iyo midhaha cawska cagaaran guudkiisa yaalla. Ehey ah, tiijarka bilaatinta maalinta uu soo tabaabushaysta oo uu soo tashado waa mid garanaya sida uu ardayda ka fallaagoobay uu markan ugu ciqaabo simistaradii ay wakhtigii hore gooyeen. Maalinkanna waxay ahayd cashar kale oo Arteta ka miciin biday inuu kaga hor yimaado macallinkiisii hore, inuu kaga hor yimaado mid ka mida tiijaradii uu ka soo hoos shaqeeyey, waana simistaradii uu macallinkani ka degdegay isagoo figta sare hal mar iska soo laadlaadiyey. Maalintii maalmaha ka tilmaanayd kulankii kulamada ka mudnaa Super Sunday, Arsenal iyo Man City, hogaamiyayaasha maalintani hoog baa u sugnaaday, sababta oo maxaa yeelay higta iyo hugtuba waxay ahaatay kuwa iyaga ku dhammaatay. Tiijarka bilaatinta waa mid garanaya maalintani oo kale waxa go'aamin kara kulanka iyo caqliyadda lagu dili karo ardayda iyagu fallaagoobay. Ehey ah, madficii maalin kale ayaa biyo lagu shubay kadib caagado magaca Arsenal iyo loogadoodu ku taallo Etihad Stadium ilaa subaxnimadkii lagu arkayey. Taageerayaasha mid kastaba horuu ka soo qaatay, hal marna biyaha ayaa lagu wada shubay. Manjadheerihii isaguna muu gafin shabaqa kooxda Arsenal, isagoo weliba maalintani dagaalamay, funaanadana ay ku jeexeen kuwii loo diray ee la rabay inay isaga hakiyaan ama qabtaan ama kubadda ay ka reebaan madaafiicda, iyadoo madficii qoyey xilli kale iyo maalin kale oo Abriil gudaheeda lagu jiro. Anigu hore ayaan u sheegay, haddii Abriil ay guul ku furato Arsenal, suudkaygu hore ayaan ka soo xidhan doonaa arooska Faadima Saare ee Arsenal. Waxaan ahay mid goobaha hore ka ciyaari doonaa, laakiin mar kale waxaad mooddaa inay khasaare i horseedi doonaan madaafiicda kadib markii madficii biyo lagu shubay maalintan maalmaha ka tilmaaman. Ehey ah, Tutnas falatasione ayaan leeyahay kooxda ceelasha saliidda bariga dhexe laga masruufa ee Man City. Tiijarka bilaatintaana anigu waan u taaganahay haddii aan tiri ka ahay wixii uu sameeyey iyo sida uu goostay Itixaad gudihiisa talaata pointiska. Jadaadusiliyad rooqe ayaa loo oran jiray marka xaalku halkani oo kale uu joogo. Mish mashkuuran, mish macquul, waxaa soo dhami waa hadal haysyada kulankani oo kale loo adeegsan karo. Ciyaar u qalantay in horyaal lagu go'aamiyo ayaa qaybta hore lagu daawaday. Wax walbo in laga sheegayo ayay ahayd qaybta hore Itixaad ka dhacay: xamaasad, pressure iyo intensity, individual goal iyo weliba qaladaad shakhsiya. Dadkuse inta badan ma filaynin in Arsenal pressure adag ay samayn doonto, laakiin Arteta maalin uu geesinimo muujiyey ayay ahayd. Arsenal kubadda halfka Man City markay taallo raacasho waaliya ayay samaynayeen, man to man waxaa loogu yeedho ama qofka qof. Marka pressurekooda lasoo jebiyena zonal ayay u soo bedelayeen dhexda, iyagoo markaasi mid compact ka dhigaya si loo block gareeyo oo ay u raacdaan kubadaha kooxda City ka imanaya. Kai Havertz iyo Odegaard waa sirta ka dambaysay pressureka waalida ee Arsenal ee qaybta hore ee cayaarta. Labada kooxoodba tactically game adag ayay soo bandhigeen, gaar ahaan Arsenal oo dadka inta badan waxay filayeen inay City cagta cagta aanay u saari karin. Waxa keliya halfkan la dheeraa Arsenal waa qualityga shakhsiga, gaar ahaan weerarka oo isagu ahaa hee mid maxaa kaa galaya. Haddaba qaybtii labaad maxaa dhacay? Arsenal cid kale ma eersan karaan oo aan ahayn funaanadda cas, sababtoo maxaa yeelay kubadda cagta sideedaba haddaad jaaniskaaga qaadan adiga ayay kugu soo laabanaysaa, waana waxa Arsenal ku dhacay ee lagu ciqaabay kulankan. Haaland oo bandhigiisa hoos u dhacay qaybta labaad ee horyaalka ayaa Pep iyo Cityba siiyey goolka ugu muhiimsanaa xilli ciyaareedka, waana jowharadii curadda noqotay.
Arteta ma lagu eedayn karaa inuu qaybta labaad sababteeda oo dhan uu lahaa markii kadib uu gadaal u baxay, xidigahana ku amray inay difaac galaan? Man City intay goolka dhalin Arsenal waxaa soo maray jaanisyo ay ciyaarta ku go'aamin kareen, laakiin ciyaartoyda madaafiicda oo ay ka muuqatay in busto qoyan lagu dul wadhay ayaa dayacay. Game planka Arteta top ayuu ahaa, laakiin fulinta waxaa leh ciyaartoyda garoonka ku jira. Waxay ku keenaan ayaadna markaasi la caraabi kartaa. Haddii Man City horyaalkan ay qaado, wayna u mahad celiyaan xidiga Donnarumma oo qaybta hore aad loo eedeeyey. Waa nooca goolhaye ee ku go'aamin kara ciyaar. Kubaddii uu ka joojiyey Havertz waa moments ay mudan tahay in dib loo xasuusto hadday City horyaalka qaado. City maalintan maalmaha ka tilmaaman weygeeda goosteen, waana kuwa markaasi la baxay midhihii ay lahaayeen. Gabriel isaguna dhammaadkii cayaarta waxa uu ahaa mid bandhigiisu aanu kulankani hagaagsanayn, sidoo kalena ku madhmadhay Haaland si uu red card u qaato, issuegana dhinacaasi ugu jeediyo, laakiin garsoorka laftarkiisu xaaladda waa u dejiyey, kaadhkiina kumuu degdegin. Haddaba kulanka aan si gaara isu dul taagno. 15 shoot oo City tuurtay oo baahideeda ka turjumayay inay kulankan wax goosan karto, shan ayay ku aadisay, halka ay sagaal tuurtay kooxda Arsenal, saddexna ku aadisay. Kubadaysashada Man City iyadu waxay tahay mid aabewa 59%, halka ay 41% ka tahay Arsenal. 482 pass oo ay samaysay Man City oo wakhtigaasi loogu talagalay in rhythmiga iyo weliba durbaanku ay israacaan, 406 ayay dhammaystireen. 335 pass oo hoogayo go'ay kooxda Arsenal ku keentay 254 oo lambarka oo furaha dalka Kenya ayay markaasi hirgeliyeen. Tackleadu waa 11 iyo 21 Arsenala. Foulsku waa shan Man Citya oo way taxadareen, halka 12 ay ka tahay Arsenal. Koornayaasha maalintani waa laga badsaday Arsenal. Haddii ay koona quutayaal ay ahaayeen, City sideed bay heshay, halka ay Arsenal shan ka heshay. Xidigaha Arsenal aan isdul taagno. Eze 26 taabasho, hal shoot, 15 pass, laba foul, saddex loolan oo guulaystay. Direction of playguna wuxuu ahaa mid signalkiisu googo'ayay kulankan. Declan Rice oo isaguna ahaa mishiinada kooxdan maalinkani, 48 taabasho, sideed loolan oo u lumiyey, 34 pass, sidoo kalena saddex tackle, shan loolan oo guulaystay. Loolanada inta uu lumiyey ayaa laba jibaar ka badan hee inta uu dee markaasi ku guulaystay. Direction of playgiisuna intii ayuu ka lumay. Kulankan way ku tusinaysaa ehey ah maalinta loo baahan yahay ayaa ninka adag la helaa. Haddaba kulankan waxaa laga yidhi ayaynu eegi doonaa. Henry af iyo labadii daan ayuu qowdhamay. Waa niyad jabsanahay runtii. Arteta wuxuu nagu yidhi plan game ayaan la iman doonaa ee ha cabsanina, balse wuxuu garoonka ku soo bandhigay liidnimo ayay ahayd. Waxaan rajaynayaa awal keliya inuu Arteta noo keeno horyaalkaas un, balse hadda annagoo eegayna oo indhahayagoo shana aanu xaadirnahay ayuu gacanteenna ka sii baxayaa. Henry wuxuu leeyahay Arteta been buu nagu qowdhamay, wixiina hee ballan beena ayuu noo qabtay. Sidoo kale Michael Owen isaguna waa uu qowdhamay, af iyo labadii daanna waa uu yeedhay. Dhegayso, si dhaba ayaan u xanaaqi lahaa haddii aan ahaan lahaa taageera Arsenaala. Hadda marka aad miiska eegto waxaad arkaysaa Man City xitaa 2 toddobaad dusha sare may joogin xilli ciyaareedka oo dhan, haddana si lama filaan ah waxay mar kale qaadayaan koobka. Arsenal waxay 80% xilli ciyaareedka ku jireen kaalinta koowaad, laakiin markii cadaadisku gaadho heerkii ugu sarreeyey way baaba'ayaan. Taasi waa qeexidda bottlers. Inaad muddo dheer hoggaanka hayso kadibna bandhig daciifa samayso kulankii ugu weynaa noloshooda lama aqbali karo. Mikel Arteta iyo kooxdan wax naxariisa uma hayaan taageerayaashooda. Inay 4 sanoo xidhiidha kaalinta labaad ku dhammaysato mar dambe laguma tilmaami karo horumar oo waa ceeb. Magaca Netflix FC wuxuu sii noqonayaa mid runa. Xilli kasta waxay ku fiican yihiin riwaayadda iyo kaamaradaha, laakiin waxay ka maqan tahay geesinimada iyo dilkii ay koob ku qaadi lahaayeen. Ciyaartoydan waa inay guriga tagaan, muraayadda isku eegaan oo ay isweydiiyaan haddii tani tahay waxa ay taageerayaashoodu rabaan. Ma fiicna ayaan leeyahay tani gebi ahaanba. Hadday damiir leeyihiin way diidi doonaan, wayna ka damqan doonaan. Waa madiirayaal Arsenal. Faaduma Sahra ilaa iyo iminka gashaantiya oo sanadkii 22aad usii dhammaanaya. Yaa sanad kasta annaga ku aroosayna, sanadkan baanu ku aroosaynaa, ku meherinaynaa, labadaba israacinaynaa ayay taagan yihiin. Ballan beena ayuunbay gabadhii u qabanayaan. Asaageed waa saddex dhal iyo laba dhal, iyana waa taa. Xataa haasaawaha Romantiga kuma wacna Arsenashani sida dadka hee mala awaal dhaba loogu sameeyo. Been cad waa Netflix prank. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam yaaqi. Madficii maalin kale oo uu qoyey bisha Abril kulankii 31aad 70 dhibcood bay ku hayeen, halka 61 ay Man City ka lahayd. Iyaguna maanta waa kulankii 33aad, 70kii bay taagan yihiin, 67 bay Man Cityna leedahay. Kulanna gacantay ku haysataa. Arbacada Burnley hadday ku firdhiso, hoogayo go'aye alla waayayeyey walbahaaray ayuunbaa hee loo daarayaa taageerayaashii maxishoodayaasha ahaa ee golaha kaftanka iska soo fadhiisanayey. Berriba iyagoo fadhiya caawadaasi ku caweynayeen. Waa makhajilayaal reer Arsenal. Gabaldhiciyo waa beri haddii aanu hee garaad kuu kordhaynin ehey ah ayaan idin leeyahay. Abyaabteyn faylasoofkii bilaatinta ah maalintani waa uu iscaddeeyey. La kala guranog, la kala goosanog, laguna kala guulaysoog. Markay xaajadu halkan joogto nimay ku hadhay ayay hawle haysaa. Iminkay Arsenal u bilaabatay xaaladihii cuslaa. Pep isaguna wuxuu ku leeyahay Arsenal waa mid ka mida kooxaha ugu adag ee aanu ka hor nimaadnay intan macallinka ahaa, waana kooxda aan imtixaanka u adag ku maro. Ehey ah, taana ciyaar maskaxeed baa lagaa yidhaahdaa. Arteta weji cusub ayuu gelayaa hadda. Man City ciyaar baaqi ayay haystaan, annagana saddex dhibic oo nadiifa ayaan haysanaa. Gameku weli horyaalka gamekiisu waa furan yahay. Arteta wuxuu leeyahay weli ismaanu dhiibin, kalsoonida iyadu waa 100%. Faaduma Sahra arooskeedii mar kale adigoo milxiiska ayaan arki doonaa. Maalintii maalmaha ka tilmaanayd ee Super Sunday, kooxda Liverpool iyaduna way maxamadaysatay kadib kulankii Merseyside markii ay kooxda Everton gurigeeda ku garaacday. Saalax iyo Van Dijk ayaana haa looga mahad celinayaa kulankan wixii ay ka sameeyeen. Van Dijk ayaana wakhtigii dheeriga ahaa 10 daqiiqo, 11 daqiiqo markay maraysay, 101 jantabayd ayuu ku shubay madaxiisii xumaa. Maxamed Saalexna waa ninka goolka furitaanka keenay, halka Bitow markii hore Everton ka tirsanaa uu berbereeyey, laakiin Van Dijk ayaa nasrigii soo habsaamay noqday oo maalintani ka farxiyey. Dhinaca kale, Stuttgart ayay kooxda Bayern Munich 4-2 ku xasuuqday. Kane mar kale ayuu shabaqa soo taabtay, Davis, Jackson iyo weliba Goretzka, waxayna ahayd kulan ay ku xaqiijisteen oo ay u dabaaldegeen horyaalka Bundesliga. 15kii sane ugu dambeeyey 14 jeer ayay qaadeen, halkaa cidina kuma haysato. Harry Kane isaguna wuu wacdaraynayaa oo ninkani abaartii waa uu ka baxay. 30 jir markii la ahaa wax kooba lama haysan, 32 iyadoo lagu jirana haatan waa intii Bayern la tegay saddex koob ayaa lagu maxamadaystay oo lagu madax degsaday. Maalintan maalmaha ka tilmaaman ey ah Tottenham falatasion ayaa reer Bayern Munich. Maalintii maalmaha ka tilmaadnaydna Arsenal madficii mar kale ayuu ku qoyey, haragooda lagu tukaday, maryaha laga calaashaday. Wax u hadhay anigu ma garanaye, isuruuraya oo isu badnaada. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, inta ka horraysa sidaa iyo amaana Allah.